Aakhire Ilaahay baa ku weydiinaya. Kibirkii hore waxaa lahaa Kayse, cararka dambena Kayse unbaa lahaa. Halkaa anigu waxaan aaminsanahay 100% guusha iyo raganimaduba waxay ku raacday ninka la yidhaha Xaaji Xaraabo, isagoo weliba guddoomiyuhu si siyaasadaysan oo caqliyeysan oo reer magaalnimo leh oo ilbaxnimo leh isaga ilaalinayay waxa weeye beesha Garxajis. Eeg hadda qaab siyaasi ah, weliba isagoo og moogtay beesha Garxajisna inay u codaynayso waxa weeye xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay ee Kulmiye. Waxa weeye wax dhaliila ugamay tegin, wax aflagaadaana ugamay tegin. Halka Kayse waxa weeye beeshii Habar Jeclo waxa weeyaan ijaafeeyey, aflagaadeeyey, muxuu ahaaye, muxuu ahaa khalad badan ula tegey. Isla markii dambena uu yidhi waxa weeyaan xulafaanu nahay, xulafo.
Abani shaashaday garaaca, qolkiiba way iga madoobaaday. Horta shaashaday yar garaaca badan. Ii garaaca shaashada bilaca.
Shaashada u garaaca, shaashada u garaaca. Ha, halka markii dambena waxa weeye isla Kayse uu afkiisa un ka yidhi oo ku qirtay inaan waxa weeyaan beeshii Habar Jeclo ay uu xasuustay markii dambe inay xulafo yihiin oo uu yidhi xulafaanu nahay. Marka kulle Kayse midunbaa u bannaan oo hadda dee meegii waa kaasoo waaba iska dareeyo, dee waa laga guulaystay xaggii meegii. Midunbaa u furan walaalkeen inuu yidhaahdo: war Habar Jeclo wixii gafiga dhacay ilma adeerayaal igu qaato, raaligelin baan bixinayaa, wixii gafiga dhacay iyo khalad arrinkaa raaligelin baan ka bixinayaa. Dee anuu niyo libtaa waxaan siiyey ninka Xaaji Xaraabo la yidhaahdo oo si gobonimo lagu laandheereeyey ahaana waxa weeya ninkii beesha Habar Jeclo matalayey. Dee magaciisa iyo mansabkiisina waxa weeye waa difaacday. Reerkii kale Kaysi ka soo jeedayna wax aflagaadaa ugamay tegina, waxa uu lahaaba waxa weeye codka reerkaagu Kayse walaal waana siinayaan si sharaf leh, marka ku caayi mayno. Dee intaasuu manan ogaa, aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, gobonimo way falanqun bay taasina ahayd.
Waayahay, waayahay, ka leex haddaba, ka leex, waayahay.
Intuu waxaad ku daraysaa adigu?
Ha, waayahay.
Baashu waa falanqa duriyada.
Horta dhiyow.
War muudgal, muud, war muudgal.
Adka u kaadi, adka u kaadi, adka u kaadi.
Warday qabta, maxaa ka eegaysa? War muudgal, falaqaa socotee.
Xaaji Xaraabiya aad kule horta yara suga inaad kiisoo kunta kule wana waa iska falanqo.
yara suga, aad iyo aad.
Adiguna inaad falanqada waa kusoo gaadhaysaa hadhow tul wixii bay ka dhigin bayna ma garatay, wuu wareejinaynaa sii
Aad iyo aad. Horta niyow, nimanka dalka loo dhiibay ama dalka doonaya inay xukun qabtaan.
Kaysi muudgal dee la falaqada adigu kuma jirtide.
Muudgal niyow, muudgal niyow, muudgal.
Labadeena kuma jirno.
Muudgal niyow, muudgal, muudgal niyow.
Labadeena falaqada wada dadkeena falaqeynaya muudgal.
Haye, muudgal.
No, no, ragga kala magasiinayo jaqabsisiiniyo.
Xaaji Xaraabo waa kusiinaya adigana adaaba kuma kusiinaya walaal isuga Xaaji Xaraabo ilaa.
Inaan muudgal haye, inaan muudgal haye. Horta
Ninka ha u jawaabin Maxamed Caynabo inaad waxaan jeedaa Maxamed inaad arkayso falanqadan dee sideeda u qaadada
waa falaqadii dee, ha, waa falaqadii wey. Aad iyo aad.
Laakiin ninka Maxamed ka fogow, sii daa.
Aad iyo aad. Ha, horta ninka dadka doonaya in la doorto dalkana doonaya inay xukumaan waa kuwa wey, reer Kulme waa kuwa, waa Maxamed Caynaba. Anigu waxaas laa waaba nin oday baa waaba xushmeynaya moogti. Maxamed Caynaba wuxuu yidhi Kayse reer Bucaay, taas waa been wey. Dee qolka nin kale waa joogaa, waana la dhegeysanayay, taa falaqadiisa been buu ku sheega. Ninka reeraha maagay ninkaasuu ahaa, waxna maagayay. Tan Habar Jeclo ugu baqay haddaa tiri, ninkan waa uu ka baqay haddaa tiri, wari ninkaas waa nin laandheera dee, Habar Jeclaa dee. Ha, Habar Jeclo waa laandheera dhiyo, Habar Jeclo waa laandheera wey, waa kuwa loo ooyayo wey, waa kuwa aniguna cod le cisiya leh, adiguna aad seexan laadahay markay kaa tageen, markay kaa tageen, kaa guureen, ku barteen, waadiga qoqol kasta wadinka unsana ooyaya. Dee aniguna dee ceeb maaha, ha, ceeb maaha, waa kuwa dee aan leenahay codkiisii walaalaya aan leenahay wey. Mar haddaan ka baqo dee laandheera laga baqay waa okay. Ninkaasna dee ceeb maaha haddaan ka baqo oo nin Habar Jecla yahay, ceeb baa taasi, ceeb maaha. Habar Jeclo waa dad tola lagana baqi karo, lagana baqi karin wey, ma garata? Laakiin waa la baqayo, waxbaa la maagayo, inaad yartaasi ceeb bay kugu tahay. Nin weyn baa tahay inaad been sheegto, inaad tiraa waa cay, waxbaa cayda, inaad ceeb Maxamed Caynabo dee nin weyn baa tahay, waxyaalaha noocaasa ka xisho. Dee siyaasadii way kula fogaan, doorashadii way kula fogaan.
Way, iisoo koobay
Mee kursigan ama waad helaysaa ama waad waayeysaa. Intaa xukumi kartana xukuntay dalka, ma garad? Laakiin ha noqon qof ummadda isku dira oo dabshida ha noqon. Habar Jeclo ogolow inay laaneera yihiin, ogolow inay nimanka kursiga ku saaran yihiin, ogolow nimankaad ka daba ooyeysa aad ka sabrilaadahay maanta inay yihiin.
Oy, halkaas soo dhig Kaysow.
Ogolow nimanka Ha, ogolow laftigaygu nimankan codka ka doonay inay yihiin. Ilaahay ha ku xasuusiyo, ma garad?
Way, halkaa dhiga doon.
Halkaasaan kaga baxayaa Maxamedo, waxaan kaga baxaya ii keen.
Yaa xanaaqina uu dadka
Meeg ma meeg ma inaad waxaan kaga baxayaa Maxamed, anigu ma caayo, waxna ma oran Maxamed. Waxaan leenahay
ha ka xanaaqina, cidna u jawaabaysa dambe, sii daa oo
Ha, waa intaas uun. War waxaan leenahay.
War nimankaasi waa nimanka adna aad hurdaanta kugu riday, anigana nimanka hurdalaanta igu riday codka walaalayaa siiye aan leenahay weeye. Marka laandheereenna inoo da, ha waa ka baqatay, waxaa ka joojiya laandheereenna inoo da. Ilaah baana siiye, Ilaahay ha noo barakeeyo Habar Jeclo.
Halkaa
Ha Habar Jeclo, Ilaahay ha noo barakeeyo.
Halkaa dhig Xaaji Xaraabi, sii daawo.
Aniga reerkayga haleefleefine adiga imika caaye dhegeyso. Waxaa weeye imika labadeena raggaas weyna falaqeynayay falanqadii durba ninkii ugu horreeyay meega runta marka kuu sheegay hiidku gaadhay, laakiin inaad jilicsan tahay bilaa dulqaad tahay. Maxaan kuu sheegaya niyo?
Maxaa ka rabtaa?
Adkee. War galmud carabaaye.
Awood ku jira kiisa Kiisa wax kuba gaadhay.
Adkee. Kayso hiidku yaa ku gaadhin.
Ma iniga lama hadlinba.
Abdigiisa
Haye baa fahayeen baa ta adigu.
War muud gal niyo, kayso muud gal. War baqdina baqdina adiga baqdina ila hadli wada muud gal.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Buurgal
Waqti falqadaad waad qaadatee mad ila hadash sodiga iga baqay ma adoo anigu adigan kugu joogjoogsanee dhegaysan la carabaayag dhegayso. Ninkaas waa nin Habara Wala, Ilaahay baa Habara Wala ka dhigay, waa nin aqoon leh, Ilaahay baa mutaxali ka dhigay, isna waa u dadaalay. Adigu markaad aqoon soo yeelatid ood wax soo baratid kadib kursiga usoo hungurow, inta kale halkaa naga joognayo. Kursigaasaa caashaqa dambe kaama maqli karo. Haye, waxaan iska maysa la iska fadhiisanayo, laisku ilaalinayo. No, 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 kursigan qof aqoon leh oo ka bixi karaa imanaya. War xasuusa yar, duba xasuuso. Habarawl nin bay la soo orday Samaalalayaa dhadhadhadhadha, waxay yidhahdeen kursigan madaxweyne uga dhigaynaa, waa laga diid xalinay. Tantii maanta cid walba loo dhiibaya maaha, dub inoogu dhiga, hodha waa loo dhiibi doonaa, dub u dhiga, dagaal baa la gelayaa. Muusaa loo yeedha, gacantaa laga saara. Maxaas maad fahmaysaa macnaha ku jira? Waa ninka ka saari kara li maanta. Bal intaasoo dhibaataba ku keenteen oo si walba ula dagaalanteen oo ciidamadiisiba soo basateen oo buuraha u korteen oo dhan walba daba kaga shideen, Ilaahay bay ku dhahay maalin qura miini jawaabay. So intaaba rag kale lamu dagaalamin, ya kuwa u shaqaynayseen soo lamu dagaalamin. Dee kii baan anaguna maanta duba dooranayna lama indhalayni. Kii dhibaatadaasoo dhan u dulqaatay ka baxay ee xitaa intiinoo dhibtiinoo keliya maaha. Dee warya, kelabkii kelabku dhalay kuduudiyaha loola jiray iyo garacii garacu dhalay koroonaha loola jiray iyo waxaan ku wuri kii ugu darnaay busaaradda loola jiray sicir bararka, intaasuba dalkeena waa soo martay oo dowladdu waxaan ku wuri inay dadku iscunin way ka badbaadisay. Waa Kulmiye. Xasuuso in gaadhi dhaydhaa inta magaalada Hargeysa la soo dhex taagay, saraflayaashii laanta ku baadoo inta la ururiyey, doolar jababacda ayaa loo dhiibay oo dowladdiina bangigii waa laga soo qaaday doolarkan, waa cashuurta bixiseen, qaata laantana keena bangiga, laantana dib loogu celiyey. Adeerkama samayn lahaa haddii loo dhiibo? Aqoonta ma yeelan lahaa inuu dadka wax dib ugu celiyo? May, wallahi inaan weligii xitaa halkaa fikirkaa keenay. Kan imika dalka hayaa aqalka adeertay Hargeysa quruxda badan imika khayriinta laga dhisay ee aad arkaysa la guriga hoyga taariikhda halkuu ka dhis laga dhisay, maqaayad shaah baa ku taalay, odayar baa ku haystay koob shaah caanageel isagoo cabaya. Waryaa, waa 96-kii ayuu wuxuu mataqaanaa halkan maaragteen halkan hee haddaan dalkan madaxweyne ka noqdo waxaan ka dhigi doonaa meel taariikhda Somaliland lagu aasaaso, lagu ururiyo. Ninka saa u fikeraya ayaa maanta hoggaanka dalka haya. Wuxuu ku hamiyeyna uu ka dhameeyey oo waa kan dhisay aqalkii hoyga taariikhda Somaliland lagu ururiyo. Dal aan taariikh lahaynna dal ma noqdo, adduunkuna ma ictiraafo. Maanta markay wadamada caalamku inoo yimaadaan way daawadaan quruxdiisa, jaranjarooyinka, dhalooyinka, quraaradaha. Waxaan kuri way gebigooda u qaaday, war dalkanaad joogtaan ma Africa mise waa Yurub? Dowladeen hoose iyo dowladda hoose dalkan joogay Holland maanta waa isku dhisme, waa isku dhiseen. Dowladeen hoose qaabka loo dhisay iyo tan dalkan joogay qaabka loo dhisatay waa isku dhiseen. Adeerkaa ma fakar leh halkaa wax ka qaban laha? May. Maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, ma yaamshi oo kale maskaxda ka soo Waryaa, ma taqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabo?
ku dheeraatee.
Ma taqaanaa waryaa kan Masar haysta wuxuu rabo, kan Muqdisho rabo haysta wuxuu rabo? Ma taqaanaa intuba inay Somaliland maskaxda ka dhuuqaan oo intay kuwan ku shubtaan iminka meesha keensanaan wadani, iyagu dusha ka maamushaan oo waxay u baahdaan dusha ka qaataan oo in la noqdaan kuwa noqdaan shaqaale kuwa u shaqeeya. Laakiin maanta Somaliland waxay ka mid tahay wadamada wax gumaysata, ka mid tahay wax gumaysata, soomaad garan? Oo waxaan ku yidhi xitaa Jabuuti baa maanta xitaa aniga hoosteeda joogtaan ku yidhi ama Somaliland heerkaana Muusahan maanta aan dhisayaa.
Wareedhe, duriyaddow yaa ooyaya, maxaa qabtan?
Uu soo dhigaya Uu soo dhigaya, uu isugu ku dheeraaday.
Run baan kuu sheegayaa.
Uu
Xadiiska soo dhegeysa, xadiiska niyow, Qalin iyo buug qaado, wax soo baro, siyaasadda soo baro, aqoon la kaalay, markaa kursigan u soo tartan.
Dhigdhe.
Inta ka horeysa adoo damiina aan aqoon lahayn kursigaasan caashaqay kaama maqli karo waryaa. Kursigu laguma baahna, meel laskaga fadhiisanaya maaha waryaa.
Way, adna muudi gala daba.
Meel laska fadhiisanaya maaha waryaa. Raggaa kale falqada sii, falqada raggaa kale sii.
Sorry. Sorry.
Suldaan Cajiibaan yar.
May, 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 anigu Maxamed Caynamaan la hadlayay. Maxaa ninkan maxaa keenay meesha?
Kaysow de waxaas waa khaladay le falanqaan wadnay.
Yaa ii keenay ninkan? Maxaa muxuu doonayay?
Abti mayda ninkan falanqada.
Ilaa ii sii daa asaana soo doontay ninkani.
Duriyadda ma falqadu furnayn dee. Aniga waqtiga bal soo
Duriyadda qolkii waa abti oo siiyay.
Abti adka uu isugadu Ilaahay ku leeyahay. Abti kiis waa falanqa.
War adka u
Maxamed Caynaba kugu qaatay uu ku siiyey. Abti Maxamed Caynaba, Suldaan Cajiiban hordhigay abti yar isku cala kiisu Suldaan Cajiib uu sii daanaar wixii miigii hore kaaga baxay iyo kaftankii iyo labadan wixii dhex maray. Waxaan waa iska falaqa kiisi leedahay.
Ha, war maya, inaad erde ni horta saaqo inaad mid fahmo. War waxa dee inaad haddii meeg la fadhiisanayana dee waa la fadhiistaa. Haddii dee wax maaragtay kaftan iska tahay, qacya qac tahayna way dhammaatay. Laba ninoo laandheeraa baa tihiin, qacya qac baa iskaga siiseen. Dee halkaa kusoo xidhaa dheela, ma garata, waxna kor uga baxaa. Haddii la isgalanayo maado imika la iscaayana, intii hore la is oran jiray unbaa la is oranaya, ma garatay?
Taas waa dhamaatay. Labada nin midna ma fadhiyo.
Ayidaabaa ka qaaday.
Suldaan Cajiibow.
Marka inaad oran waxaa leeyahay halkaasay ku dhammaatay. Laba ninoo laandheeraa baa wada hadlay, dee wax dhiboo meesha kasoo baxan anigu ma arkayn, ma garatay? Meegaana hadduu ninkaasi diiday, dee weligeed baa la dhici jiray, ma garatay?
Waay garcawuuriga waay.
Aad baa idiin salaamaya inaad
Waa bal soo horniyo.
Sii daa.
Dadkuna waa u baahan yihiin.
Aad iyo aad horta waan is salaamayaa dhammaantiin de nimanka odayaasha meesha saaran. Labada odayna aad baan u salaamayaa, Xaaji Kaysi iyo Xaaji Xaraabo. Labada ninba aad baan u salaamayaa. Horta nimanka anigu dagaalkooda in badan baa la socdo, muddo way siriinayeen oo dagaalku dee imika wax imika bilowday mu ahayn, muddo dhexdaas way isturtuuri jireen. Laakiin markaan labada dhan baan ugu qiimeeyo oo baasha miisaamo, horta Kaysaan ku yaro horeynaya saaxiibkaya Kaysow. Waxaa la wadaa caawa sida odaga ugu yara socotay. Kaysa xoogaa u yara gabagabceeyey oo askar buu xitaa magacii raaxanta reerka aad buu ugu yara socsocday, askar baatay caynkan iyo caynkan, dee wixii yaraa garanaysa loo miisi jiray. Xaaji Xaraabana gacantaan gelinaya oo dee Xaaji Xaraaba waxaa la moodaa isagoo magaranaysa shakhsiyadiisa inuu igu socday ninka Kayse, laakiin Xaaji Xaraabo reerkiisa oo askar xitaa lagu sheegay dee kama jawaabin. Adaba fahanta arrinkaa iyadaa isagu shakhsi ahaan Kayse u weeraray. Marka halkaa iyada ah markaan qiimeeyo waa labadooda waa waxa weye waa barbardhac. Adama fahante, waa tilka betilka. Marka kulley Xaaji Xaraaba waa yara eedeynayaa oo waxaa ku yara eedeynayaa dee iyadoo magaranaysa reernimo loo duray in magaranaysa isaga laftigiisu madaxa ka yara leliya halkaa. Haddaba fahante, labada Kaysi ahayd inuu magaranaysaa haddii madaxa ka yara leliya halkaa reernimada. Haddaba fahante, marka dee malkaa iyadaa waxaan odhan lahaa Xaaji Xaraaba bal wixii intaa ka dambeeyo caawa dhacday.
Kaalay arabkiina waxa ma hawsha maxay wada war waa
Kaysow de wuxuu falaqa Kayse.
Kayso muudgal, muud
Kayse waa falaqa.
War arabkii
Kayso muudgal.
Inuu Kaysa masaan u jilicsanaa inaad
Kayse wax hiid kuma
Wallaahi jaqabsay garaaca.
Horta intaan sheegay Duriyadda intaan sheegay buu jaqabsana sheegay.
Muudgal de Kaysow.
Ilaahay buu ku dhaariyay.
Jaqabsay dee reer baa afkayga ma soo marin.
Inaadeer askar inaadeer de ku kaadi Kaysow.
Sheegaysa xaggee ka keena? Laa ilaaha.
Aba Kaysi hadalka sii saaxiib anaa kaga jawaabaye.
Anaa
Yaa.
Wuu soo dhamay jaqabso abti Kaysow sugow.
Bani horta hadalka aan dhamaysta, Kaysa iga soo dhex gelinayay. Inaad askari baa tahay, askarnimadii waxa weeye wixii lagugu xaman jibaa kana dawaad xitaa life soo jari kara Kaysow. Dee beenna kaamaan sheegay saaxiib, laakiin anigu waxaan dul yara istaagay un saaxiib Xaaji Xaraabo in de iyadoo reerka magaranaysa gacanta lagu yara qahayo, xoogaa la gacan togaalaynayo in
Haye, ninka reerka gala waa isaga. Maxaa qaldan? Jaqabsay garaaco.
Muudgal.
Meeshaan soo galay xero waalan baa soo galay.
Aniga waxaan waxaan jilicsanaya.
War waan ka tegey balaayo la tagtay.
Aniga jilicsanaya Kaysa muudgal.
Falanqada halkaa aan ka qaato, falanqada halkaa aan ka qaato, falanqada.
Abti Kiis, abti markaa timitanaya daacadadii sugow, abti sugda uu ku keenaya bilaclay waxta ku keenaya abti. Imika kolley jaqabsi baa ka baxay, jaqabsi meel buu geeyey, waa ku keenaya. Waxaan siinayaa adkaan siinayaa adkow labada nin kaftankoodii iyo
War horta abti aad baan kuu salaamaya adigii.
Adka runtuu sheegaa.
Adka runtu sheega muur galabtu.
War mee Jaqabse iyo dhammaan raggaa saaray abwaankay Maxamed Caynabo, Suldaan Cajiib, Xaaji Xaraabo iyo Xaaji Kiisaba aad baan u salaamaya iyo dadkaayna daawanaya shacabka. Dee waa arkayseeno mag aan hore meeshan uga dhicin oo qiimihiisa hore aan loo arag baa meesha ka dhacay. Xaaji Xaraabo iyo u dhexeeyey Xaaji Kayse.